Maamulka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo qaban qaabiyey shir lagu taageerayo ciidamada geesiyaasha Jubbaland ee mar walba u taagan difaaca dalka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale lagu muujiyey sida looga xun yahay wiilasha Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dagaalkii ay soo abaabushay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Intii lagu guda jiray shirkan ayaa waxaa si adag goobta uga hadlay waxgaradkii kasoo qayb galay madasha shirka.
Ee ay ka geeriyoodeen baan tacsi u diraynaa, tacsi tiiraanyalaan u diraynaa wiilashayadii Soomaaliyeed ku geeriyooday dagaalka gardarrada ah, dagaalka aan munaasabka ahayn, dagaalka aanaan raallida ka ahayn ku geeriyooday. Waanu tacseenaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen, waanu tacseenaynaa. Annagay naga dhinteen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhinteen, kulli waanu tacseenaynaa. Waxaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda oo Ilaahay uu kala xisaabtami doona oo ummadda Soomaaliyeed ay kala xisaabtami doontaa ciddii soo abaabushayba Ilaahay kala xisaabtami doona. De Soomaalina maanta waxba kulama kala qarsoono, ciddii soo abaabushay waa la ogyahay. Waxaan hadda baaq u diraynaa dowladda dhexe. Wixii dhacay wuu dhacay, caanadaa taba dabadood baa la qabtaa baa le. Haddaan reer Jubbaland nahay, annagu nabad baan u baahannahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe in ay ka shaqayso oy ku dadaasho nabadda Soomaaliya, inay ku dadaasho.
Baaqaynaa nabad intaa Soomaaliya aan leeyahay. Wixii jiro ee meeshan dhibaato ee ka dhacayna mas-uuliyaddeeda qofka lahaa way arkaan, waxay ku odhanayaan ayay u taallaa. Intaana Soomaaliya aan leeyahay. Waxaan in yar odhanayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, meesha la isku leenayo oo ceelka ku dhac anaa aqaana, markii la qodaya baan joogay, dan kale lama leh. Xasan Sheekh wuxuu dadka iyo ciidamada ugu soo daldalaya, wuxuu rabaa intaa intuu qabsado ceelkaa guraa inuu keeno Ankara uu keeno uu noo qoday yidhaah. Ceelkan nin walba og yahay, wax kale u socday iyo dan kalu lahaa ma jirto. Ceelkaa shidaalkuwa oo bannaanka yaalla oo nu ognahay oo nin alla ninkii hadda doona aan tusi kara ceelka oo hadda ciiddii laga qodo kolka saa u qaado batroolkii oo siisa saa kolkaa saas u daadanaya saacaddana taagana. 78-dii baan la qoray, yaa la qoday ceelka. Xasan waan Axmed waxaan leeyahay, waxaa lagu dagaalamay waa khayraadka Jubbaland, ummaddeediina adiga mas-uulka ah. Saacaddaa wixii laga bilaabo sidii ninka hore yimid oo waa ka sheekeeyey, Jubba iyo dadkeeda ama shacab ama ciidan waxaa la rabaa inaad u soo jeedsato noloshoodii, aad kafaalo qaado, hawlgelisa ciidan, shacab, walba dhulku.
Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha israacdo, ha midowdo, ha isdifaacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahay qalbigeeda ha isu dumo. Cidlay taagantahay, gebi bay ka laalaadaaye, Ilaahay ha badbaadiyo. Wax yar ka dhaco wixii Raaskaambooni ka dhacay, aad baan uga xunnahay runtii. Waa wax qofkii damiirla uu ka yaqyaqsado ka xumaado weeyaan. Iska baddaa inuu abaabule. Qofkii damiir Soomaalinimo ah ama islaamnimo ay inuu ku jirto waa wuxuu ka yaqyaqsado wey. Laba wiiloo walaalo ah oo Jubbaland ka soo jeeda, midna uu ciidamada Jubbaland ka mid yahay, midna Haramcad ka mid yahay, baa mid ka mid ah dhaawac yaa ku dhaawacmay meesha. Walaalkii baa isagoo dhaawaca qaado. Waxaasoo kale la fiirsan karaa. Labadii dhan baa wax naga dhintay oo haddana nagu dhintay. Aad baan nooga xunnahay. Waalidiintii iyo eheladii ay ka soo jeedeen dhallinyaradaas oo Xasan meesha ku halaagay, samir iyo iimaan iyo kulligeen ba Allah inaga wada siiyo. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo. Intaa kadib, wixii meesha ka dhacay min bilow ilaa dhammaad Soomaali way wada arkaysa, waana la wada arkaa cidda iskale gardarrada iyo dembigii meesha ka dhacay. Xasan lalama wadaago, kullu fidma cinda Xasan. 15 beri baa weliba la siiyey jaanis. Waxaa la war walaalow, dhallinyaradan walaalahana ee meesha aad keentad ku soo gurashay Soomaaliyeed bilfagoore naga qaad, war ciidankaaga la noqo. Xasan wuu ka dhaga adeegay. Haddee waxaa la meesha Ilaahay wax ka wado, dameeraha weyla ka dhalaa layidhi, dameeraha weyla dhamaana arage. Laakiin Soomaalidu wax u eg bay sheegtaa markay maartay ay mahmaahayso. Wixii Ilaahay uu ka wad ma horta meesha ka dhacay.
Dhobley waxaan nahay hooyooyinkii Soomaaliya ee wiilasha halkaa ku geeriyooday. Horta hooyo unbaa dhashay, hooyona waa hal, annagana hooyo unbaa nahay.
Waxaan rabnaa wiilashaas inaan u tacsiyeyno wixii ka dhintay, hooyooyinkii dhaleen iyo aabbihii dhalay, kulli dhammaan inaan u tacsiyeynaan rabnaa. Meeshay joogaan aan ugu tacsiyeynaynaa, waa wiilal Soomaaliyeed. Marka intaas waxaan ku darayaa, annagu nabad baan rabnaa haddaan reer Jubbaland nahay. Nabadda wax fiican waaye. Soomaalidana waxay ku maahmaahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda waa wax fiican. Wiilashaanada dhammaanaya, waxa badda ku dhammaanayana ma rabna inay naga dhintaan.
Waxaan taageeraynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam doorashadiisa iyo difaaca uu difaacay, maxaan ku dhahay, Jubbaland waa u hambalyaynaynaa. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay wixii ka dhacay Raaskambooni mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Waxaan idinku baaqaynaa dadkaa walaalahaana ah ama wiilasha aan dhalle ee walaalahaana ah eed maalin walba u adeegsanaysaan dana siyaasadeed inaad ka daysaan yaan ku baaqaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Dhobley Xasan Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale ka hadlay goobta. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dobley. Baaqa waxaan u jeedinaynaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waddo colaad ka waday muxuu baryahan dambe deegaanka deegaanada Jubbaland, rabtayna in ummadda Soomaaliyeed isku layso. Runtii wixii dhacay way dhaceen. Waxaan leenahay bes, halkaa lagu joojiyo. Wixii dhacay ma doonayn inuu sii socdo. Waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed isku dhimanaya, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Haddaan nahay muxuu ahaa dadweynaha ku dhaqan Jubbooyinka iyo Jubbalandba, waan ka xunnahay runtii, laakiin waa laga maarsan waayey, waan ka maarsan weeyey. Inaan ku farxsannahay ma aha. Markii hore intu soo dhicin waa laga maarsan karay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland baaq buu diray, uu leeyahay ciidanka meesha laga bixiyo. Mudduu qabtay. Muddadii waxay dowladda federaalku ka qaaday madaxadeeg iyo inay ciidan ku soo xasdiso deegaan nabada oon dhib ka jirin, oon colaad ka jirin, oo 30kii sane ee Soomaaliya ay burbursaneed la qaxayay weligood aan qax aqoonin, oon dhib ka jirin. Waxay ku andacotay dowladda federaalku in ay buuxinayaan xeryihii ay ka baxday ATMIS. Guud ahaan waxaan ummadda Soomaalida u xaqiijinayaa Kaambooni kuma olin xero ATMIS ay ka baxday. Waa been iyo kadib weeye. Runtii waxaan dhihi lahaa ceeb baa dhacday. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu isu dhiibay Kenya isagoo maxaabiis aad arkayseen oo gacmaha taagaya. Arrintaana guud ahaan waa ceeb ummadda Soomaaliyed usoo hoyatay. Waxaan leenahay halkaa lagu joojiyo colaadda. Baaqa aan dirin waxaa weeye halkaa lagu joojiyo.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.